Dadka Soomaaliyeed yaan lagu khaldin, xiisana looma qabi karo, xaqiiqada waaye. Hogaamiye xoog badan iyo gacan bir ah iyo maxaanku yidhahdaa magaciisia dalkan maslaxad uma aha, adduunyadana cid ku soo waartay ama ku soo horumartay ma jirto. Waxaan u baahannahay sharci xoog badan, waxaan u baahannahay hay'ado dowladeed oo xoog badan, waxaan u baahannahay dowlad raalli laga yahay oo dadku ay ku kalsoon yihiin oo ay u arkaan dowladdii iyaga matalaysay oo danahooda ka shaqaynaysay, wanaagooda, dhibaatadana ka hor istaagaysay. Waxaan u baahannahay waa midaas. Marka waa inaan lagu qaldamin. Intaa kadib, qofka muwaadinka ah dal kasta ha joogo, saddex waxyaabood ayuu leeyahay. Muwaadinku xuquuquu leeyahay, muwaadinku mas'uuliyaduu leeyahay, muwaadinku awooduu leeyahay. Xuquuquu leeyahay dowladduu ku leeyahay iyo dalkiisa. Mas'uuliyadaa saaran dowladdiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinteeda, dalkiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalintiisa. Awooduu leeyahay, wuxuu awood u leeyahay dalka iyo dadka inuu u doorto sharciga ku habboon, hoggaanka ku habboon, mas'uulka ku habboon, kaan ku habboonayna inuu diido. Awoodda uu leeyahay waa